FBI-da waddanka Mareykanka ayaa in ka badan 150 bam oo guri ku samays ah waxay ka heshay beer ku taala Virginia, taasi oo loo maleynayo inay tahay qabashadii ugu weyneyd taariikhda oo ay hay'addu sameyso, sida ku cad dukumeentiyo maxkamadeed oo la diiwaan geliyay toddobaadkan. Wakiilada ayaa helay walxaha qarxa xilli ay baarayeen guriga qoyska lagu magacaabo Brad Stafford oo 36 sano jir ah duleedka magaalada lagu magacaabo Norfolk, kadib markii ay derisku ay ku wargeliyeen inuu kaydinayo qoryo iyo sidoo kale rasaas. Dukumeenti maxkamadeed oo la gudbiyay Isniintii ayaa waxaa lagu sheegay in Spafford oo ka shaqeeya dukaan mashiinada uu adeegsaday sawirada madaxweyne Joe Biden, tababar bartilmaameed toogasho ah, uuna taageero u muujiyay dilalka siyaasadeed. Qaar ka mid ah walxaha qarxa oo lagu qiimeeyay inay yihiin bambooyin tuubooyin ah ayaa waxaa laga helay boorsada dhabarka ah oo taalay qolka jiifka ee guriga, taas oo Spafford uu la wadaagayo xaaskiisa iyo laba carruur ah oo yaryar, ayaa lagu sheegay dukumeentigaasi. Waxaa intaa ay ku dartay in firiishka Spafford ay ku jirtay maadada lagu magacaabo HMTD ee loo adeegsado waxyaabaha qarxa, laguna qoray "Ha taaban." Gurigiisa waxaa sidoo kale laga helay buug xasuus qor ah oo ay ku qoran yihiin sida loo sameeyo waxyaabaha qarxa oo ay ku jiraan bam gacmeedyo, sida ku cad dukumeentiyada. Qof deris la ahaa ayaa FBI-da waxa uu u sheegay in Spafford uu sheegay inuu qorsheynayay in gurigiisa uu isbeddel ku sameeyo uuna saqafka kore ka sameeyo meel la suro qoryaha qaada 50-ka rasaas. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Spafford oo lagu soo oogay inuu sharci darro ku haystay hub ay u badan tahay inuu wajihi doono eedeymo dheeraad ah oo la xiriira walxaha qarxa, kuwaas oo midkiiba uu ku muteysan karo ugu badnaan 10 sano oo xarig ah. Qareenada Spafford ayaa qoraal ay maxkamadda u gudbiyeen ku difaacay eedeysanaha, waxaana ay sheegeen inuu yahay nin qoys oo dadaal badan oo aanan lahayn wax diiwaan dembi ah, iyagoo ku doodaya in xabsiga lagu sii hayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.